Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa kordhiyey muddadii hakinta qaar ka mid ah sharciyada green cardska. Sidoo kale waxa uu joojiyey dalkugallada ajaanibta ilaa dhammaadka sanadka 2020-ka. Xirfadlayaasha ku xeeldheer tiknoolajiyadda iyo shaqaalaha xilliyada gaarka ah ka shaqeeya ayay tallaabadani saameyn doontaa. Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo ayaa sheegay in tallaabadani ay shaqo abuur u samayn doonto dadka reer Mareykan ee uu dhaqaalahoodu wiiqay sababo la xidhiidha fayraska corona. Hase yeeshee, dadka wax naqdiya ayaa sheegaya in Aqalka Cad uu si khaldan u adeegsanayo fayraska corona si uu u sii adkeeyo sharciyada ka dhanka ah socdaallada. Xog la siinayay warbaahinta ayay dowladdu ku sheegtay in joojintani ay soconayso inta laga gaadhayo dhammaadka sanadkani, taasi oo saameynaysa ku dhowaad dad gaadhaya 525,000 oo qof. Waxaana ka mid ah dadkaasi 170,000 oo qof oo u xanibnaanaya inay sii ballaadhin doonaan green card-kooda ama dalku joogoodii dalkaasi. Aqalka Cad ayaa markii hore ku dhawaaqay in la joojinayo fiisayaasha bishii Abriil.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.